بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan caawa ka hadli doono waxa weeye: ha noqon qof jilicsan. Nin la yihahda Maxamed Xasanaad oo Falastiini ah oo shiikha ayaa wuxuu yidhi hadalka soo socda: "Ahaw mid xoog le," buu yidhi, "maxaa yeelay nolosha adduunyadu ma rabto kuwa tabarta daran." Noloshan adduunyadan ku nool lahay qof tabar daran waxba uma yaalin. Waa dhab hadalkaasu uu ninkaasu yidhi. Adduunka aan ku nool nahay wuxuu la mid yahay sidii qof cuun ku nool, cuun ama af Ingiriiska forest ama af Carabiga lagu yidhaahdo ghaaba oo kale weeye adduunka maanta aan joogno. Qaanuunka ka shaqeeya cuunkana waxaa weeye kan xoogga badani wuxuu cunayaa kan tabarta yar. Bal adigaan ku weydiiyee, ii sheeg meel caalamka oo mid tabar darni oo tabar yari uu ka shaqeeyo. Haddaan tusaale usoo qaadano Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ku andacoota inay ummadaha u dhexayso oo xaqa ay taageerto, bal eeg Majlisal Amniga wax la yihahdo ama Security Council ama Golaha Amniga, waxaa ku jira shan dowladood. Shantaa dowladood laguma dooran cilmi iyo caqli iyo midne, waxaa lagu doortay inay hubka wax gumaada ay oo ugu badan ay iyagu haystaan. Markaasaa waxaa lagu abaalmariyey shantaa dowladood waxa la yihahdo vetoha ama diidmada qayaxan, oo mashruuc kasta oo la keeno, si kasta ha u fiicnaadee, hadday mid iyaga ka mida gacanta kor u taagto, waa waxba kama jiraan. Dowladaha kale oo meesha ku jirana arrintoodu waa shimbirayahu heesa. Haddii mid ka mida dowladahaas xoogga waaweyn ay dowlad kale ku duusho oo qabsato oo baabi'iso oo madaxdooda daldasho oo wax kasta u geysato, ishaa laga fiirinayaa ma ahane wax dhibaato oo loo geysan karo ma ay jirto. Haddaan usoo noqdo dhinaca qofka bini aadamka ah iyo sida looga baahan yahay inuu noqdo qof xoog leh, kama wado xoog markaan ka hadlayo inuu muruqyo waaweyn yahay ama dheer yahay ama feerihiisu ay weyn yihiin, ee waxaan ka wadaa sidoo kale caqliga xaggiisa inuu xoog ka leeyahay, inuu cilmi badan yahay, inuu qalbiga ka xoog badan yahay, inuu geesinimo leeyahay, inuu dadnimo leeyahay, inuu karti leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan markii la ururiyo ayaa quwadda la sheegayo ama tabardarrida la sheegayo laga eegaya. Bal u fiirso, meel haddaad ku liidato meelaha aan soo sheegnay ka mid ah, dadku waa kaa faa'iidaysanayaan. Tusaale, suuqa haddaa intaa u degtid adoon suuqa la socon aad tiraahdid bal wax gado, ninka aa wax kaa gadaya wixii 100 joogay, 50 joogay, 100 buu kaa siinaya, wuuna kaa faa'iidaysanaya aqoon la-aantaada aadan suuqa oqoon. Sidoo kale ninka siyaasiga ah wuu ku dhici oo wuxuu kuu sheegi wax isaga dantiisa ah, wuxuuna kuu wadan meel alla meeshuu rabo, hadhowna jidku kaaga tegaya. Kan madaxda waddan oo ah ama ku jira madaxda waddanna wuxuu uga shaqaysanayaa waddanka si isaga dantiisu ay tahay, ee u shaqayn mayo sida danta ummadda iyo waddanku ay ku jirto iyo diinta. Sidaa awgeed, walaal, waxaa lagaa rabaa inaad noloshan aada noqotid sida libaaxa ee aadan noqon sida wanka, aadan noqon ama jiirka. Nin xikmad badan ayaa wuxuu yidhi: "Hal maalin inaan libaaxa ahaado, hal maalin inaan libaax ahaado baa iiga fiican 100 sano jiir ahaado. 100 sano inaan jiir ahaado waxaa iiga fiican maalin keliya."
Nolol qiimo le aan noolaado oon libaax ahaado. Ugu dambayn, waxaan kugu waaninayaa, walaal, ha noqon mid jilicsan oo meeshii la rabo loo wato ama lagu tunto, ee iska xooji dhinac walba, dhinacyadii aan soo sheegnay oo dhan iska xooji, si aad isaga caabisid weerarada kugu soo socda oo la hubo in meel un lagaa weerari doono. Hadda adduunkan aad joogtid, waxaa lagaa weerari karaa xagga naftaada, caruurtaada, reerkaaga, dalkaaga, diintaada iyo wixii lamida. Intaba weerar baa lagu soo qaadi karaa. Marka haddaad jilicsan tahay, faraha lagaala baxaya, waana lagaa qaadanayaa wixii iyaga ahaa. Waxaan soo qaadanayaa oo xikmad inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciifi wa fii kullin khayr." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minka xoogga leh waxa uu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ka jecel yahay qofka daciifka. Qawigu wuxuu jecel yahay oo ka jecel yahay kan daciifka oo tabarta daran. Labadoodana mu'minba hadday yihiin khayr bay leeyihiin, laakiin Ilaahay way u kala dhow yihiin. Sheekh Maxamed Macalin, sheikh la oran jiray oo dhintay oo aniga shiikhaygii ah, oon tafsiirka Qur'aanka aan wax badan ka bartay, ayaa wuxuu cibaaro uu yiri baan idiin soo gudbinayaa, cibaaradaasoo xigmad badan ku fadhida. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay yidhaahdaan, alrahabuutu khayrun min alraxamuuti. Rahabuut waxay ka timi rahba, waa cabsi. Raxamuutna maxay ka timi? Raxma, waa naxariisa. Cabsi iyo naxariis waaye. Maxaa laga wadaa? Ma cabsidaa ka fiican naxariista? Waa sidaas. Waxaa laga wadaa dadku inay iska kaa daayaan hadday rabaan, intay ku soo weerari lahaayeen oo ku baabi'in lahaayeen, inay yidhaahdaan warkaas meelaan ka gallo heli maynee, cabsi awgeed rahabuut ahaan inoo inaga daaya, baa waxay ka fiican tahay inay yidhaahdaan war waxaan miskiin waaye, aynu iska dayno. Macnaha in lagu yidhaahdo lagaa boqo oo saa lagaa iskaga kaa daayo oo ka nabad geshid baa ka fiican in muxuu ahaa naxariis ahaan la iskaga kaa daayo. Marka noqon mid xoog leh, ha noqon mid tabar daran. Adduunka kanu kuu hiilin maayo, cid kuu hiilinaysana daciifka ma jirtee. Adigu guntiga dhiisha isaga dhig oo noqon mid xoog leh, mid layska watano ha noqon. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.